بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، war-saxaafadeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Nofembar 28, 2021, waafaqsan bisha Rabiicu Thaani 22, 1443, kusoo gabagaboobay shirweynihii 20aad ee Jumciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, loo yaqaano Ayaana Islamic Association of North America. Shirkan sanadkan waxaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool Waqooyiga Amerika. Waxaa looga hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa midnimada, walaaltinimada iyo wada shaqaynta iyaga dhexdooda ah. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrimo ku saab in loo mar walba loo nuglaado dadka iyagu tabarta daran ee laga yaabo inay u baahan yihiin caawinteenna. Waxaa sidoo kale la adkeeyey muhiimadda ay leedahay badqabka, wadajirka iyo caafimaadka qoyska Soomaaliyeed. Waxaa si aad ah looga dooday horumarinta iyo kobcinta maraakista iyo masaajidda. Waxaa la isla meel dhigay caawinta dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku habsadeen ee deggan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Ayaana waxay ku adkaynaysaa hay-adaha gargaarka inay si dhaqso ah oo waxtar leh ugu gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee ay masiibooyinku ku habsadeen. Ayaana waxay faraysaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ayaana waxay kula dardaarmaysaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inay xoogga saaraan u adeegidda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa tabarta daran. Ayaana waxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa inaysan ku mashquulin arrimaha iyaga dhexdooda ah ee ay xoogga saaraan waxqabadka dadkooda iyo dalkooda. Ugu dambayntii, Ayaana waxay ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa u noqoshada Allah subxaanahu wa tacaala iyo inay ku toobad keenaan kuna dhaqmaan kitaabka iyo sunnada. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.